Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dhimashii dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo saacadii lasoo dhaafay dagaal culus ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Xiisad colaadeed oo saaka ka taagan magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaaga. Ilhaan Cumar oo wacad ku martay inay ka hor imaan doonto qorshaha Trump ee ku aadan dadka soo galootiga ay sida sharci la'aanta ku jooga gudaha waddanka Maraykanka. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaado qorshaha lagu sugayo amniga. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ku dhowaad 10 askari oo lagu dilay weerar ka dhacay gudaha dalka Bakistan, iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo ku baaqay kordhinta gargaarka Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka Nofembar 2024. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabano wararka naga soo gaaraya ee xadka ay wadaagaan ee gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, wararku waxay sheegayaan in dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Tardo, waxaana dagaalka lagu soo waramayaa khasaaro dhimashadii dhaawac inuu ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan halkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Tardo ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana uu sheegay in dagaalkan soo laalaabtay u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe gacan saddexaad ay ku jirto, taasoo inta badan soo celceliso dagaal beeleedka ka dhacayo xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Meeshu waa meel howga duura, ateenadu cariiri tahay. Aniga dhibku markuu dhacay Moqokuriyaa joogay oon arrimo adni Banaadir usoo aaday, ciidamada isugu joogaan soo aadaan meesha la joogo. Dhibkii markuu dhacayna aniga markaas aqalkan kasoo oranay. Markii hore dhaawacaa naloo sheegay, markii dambena haddana dhimasho iyo dhaawacaan ugu tagnay, waa dhex galnay, xabadii aan kala joojinay, ilaa hadda sidii aan ugu dhex jirnaa. Ciidankiina waa nagu yiri hadda ciidan waa intaan haynana, hadda waan kala celino, qaybtaan hore soo celin, qaybta kalena ayagana dib aan u celinay. Marka inuu dhibkaasaa meesha ka dhacay. Dhibkuna markii hore waa ka bilowday cid meel deganeeda xoogaa dadku habeenkii way baabuur kala maataan. Subaxdii ay yimideenay shaah iyagoo ku lagu soo weeraray guri, ninaa ku dhaawacmay. Hadda kuwa nimanku ninkii dhaawacmay iyaguna ma joogin, sidaas inay u dabagaleena ciidankaani tareen. Dhibkuna saasuu ku bilowday. Labada dhinac dhimashadii dhaawac kuma jiraan. Wallaahi xaaladdu zaaid ay u kacsan tahay, laakiin hadda maaragtay awood ciidan iyo saasaa lagu celin lahaa maogiya. Xaaladdu aad ay u kacsan tahay. Waa meel oo Ceelhariiri duleedkeeda, waa dhinaca dhanka bari Ceelhariiri u dhow dhanka bari. Wallaahi walaalo, waxaa soo celinaayo aniga kulley fikradeydu waxay la tahay inay gacanta dhexaad ku jirto oo dalka nimanka inay ay arrintooda ay ku saabsan tahay, aniga aan u arkaa fikradeydu.
Waxaa lagu soo waramaya in haatan xaaladda ay degan tahay deegaanada dagaalada ay ka dhaceen xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, balse maleeshiyaadka labada dhinac weli ay is-horfadhiyaan, inta badanna ay ku dhex jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maamulka deegaanka Tardo oo ku baxay dagaalkaasi. Dhowr jeer ayaa dagaalkan uu ka dhacay deegaano dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo maleeshiyaadka kasoo kala jeeda labada gobol ay ku dagaalameen deegaanadaasi. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Golweyn oo hoosyimaada magaalada Buurmareer, ku dhex maray ciidamada howlgalka ATMIS iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku lahayn deegaanka Golweyn. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii, dhaawac, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah oo la hadla warbaahinta. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi aad u xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaas iska caabiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, halkaasina khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyada weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay sheegay in xaaladda ay haatan ay tahay mid degan, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq iyo howlgallo kalen ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhankooda maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ka hadlayay ayaa waxa ay sheegay in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan howlgalka ATMIS. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka furteen hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen ciidamada howlgalka ATMIS ee ku sugnaa deegaanka ay weerar ku qaadeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku aadan in halkaas ay ku direen askar ka tirsan ciidamada ATMIS, islamarkaana ay kala wareegeen hub iyo gaadiid halkaas yaalay, sidai ay hadalka u dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Wararka ka imaanaya magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay sheegayaan in saaka magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah kadib markii halkaasi lagu dilay Saalax Maxamuud Cali Guri oo ka mid ahaa odayaasha magaaladaasi. Shacabka magaaladaas ayaa aad u careysan, sida warku ay sheegayaan, kadib dilka marxuumka oo loo geystay. Ciidamada ka amar qaata maamulka Somaliland ayaa saaki la sheegay in lagu soo daadiyey qeybo ka mid ah magaalada Ceergaabo, sida ay sheegayaan goobjoogayaal kala duwan. Ciidamada ayaa lagu amray inay ka hortageen shacabka doonayay inay mar kale dibadbaxyo ka dhigaan gudaha magaaladaas, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay aad u kacsan tahay. Marxuum Saalax Cali Gurey oo ka mid ahaa guurtada sida weyn looga yaqaano howlaha nabadeynta weliba dib u heshiisinta bulshada ayaa shalay lagu toogtay bartamaha Ceergaabo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dabley hubaysan oo aan heebtooda la aqoonsan ay fuliyeen dilka marxuumka, kadib goobtana ay isaga baxsadeen. Haddiianu eegnana dhegeystayaal markan, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay wacad ku martay inay ka hortegi doonto qorshaha Trump uu ku doonayo dadka soo galootiga. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Trump uu markaa shalay sheegay in uu markaa qorshihiisa ay qayb ka tahay, islamarkaana dhowr mar uu kusoo celceliyey in dalka Mareykanka uu kasoo celin doono islamarkaana uu kasoo masaafurin doono dadkaasi sharci darada ku jooga, ayaa waxaa arrinkaasi adag uga hadashay Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxay wacad ku martay in ay ka hor imaan doonto qorshayaasha Trump ee ku aadan dadka soo galootiga ah. Waxay sheegtay inay la dagaalami doonaan qorshayaasha Trump uu doonayo inuu fuliyo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ayaa qoraal ee soo dhigtay boggeeda Facebook waxay tallaabada ee Trump ay ku tilmaamtay shisheeye naceeb iyo mid naxariis daran, islamarkaana aan Ameerika laga ogolaan doonin. "Waxaan la dagaalami doonaa tallaabo kasta oo jidka kusoo jirta," ayay hadalkeeda si raacisay Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay qorshaha Trump ee ku aadan dib u soo celinta soo galootiga gudaha waddankaasi Mareykanka. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Trump uu bartiisa bulshadu ku xaqiijiyey inuu qorsheynayo inuu isticmaalo militariga Mareykanka si uu u fuliyo musaafiriinta dadka sharci la-aanta kusoo galay ama ku galay gudaha waddankaasi Mareykanka oo ay Soomaali badan ay qeyb ka yihiin. Waxa uu markaa sheegay in ay tahay qorshaha mid uu ku doonayo in dalka Mareykanka looga saaro dadka sida sharcidarraha gudaha waddankaasi ku nool. Donald Trump ayaa dhowr mar oo hore wuxa uu sheegay in ay qayb ka tahay qorshayaashiisa ku aadan haddii uu xafiiska la wareego in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka soo galootiga uu ka hortegi doono. Hadalka u dambeeyey Trump ayaa imaanaya iyadoona ay soo tarayaan su-aalaha ku saabsan sida uu u dhaqangeli doono ballanqaadkiisa ahaa inuu fulin doono musaafiriintii ugu ballaarneyd taariikhda Mareykanka. Waxa uu ku celceliyey inuu bilaabayo musaafiriinta maalinta ugu horreysa ee xafiiska, taas oo noqon doonta 20-kii Janwari ee sanadka cusub 2025.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hortimaado qorshaha lagu sugayo amniga. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa ka hadlay amniga magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhow Maleesiya kusoo galayay magaalada Jowhar, kaasoo ciidamada ammaanka ay ka hortageen. Waxa uu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in haatan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga, inta badanna laga hortagayo cid walba oo falal ammaan darre ka geysanayso gudaha magaalada Jowhar. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa fariin u diray ciidamada aan dareeska wadan oo hubka ku dhex sita magaalada Jowhar in ay joojiyaan, ciddii arrinkaasi ku xadgudubtana uu sheegay in laamaha amniga tallaabo ay ka qaadayaan.
Meeshaan waxaa ka shaqeysa degmadan ciidamada colal kala duwan sida nabad sugidda iyo booliiskii ayaa ka howlgala, iyo waxaa caawiya ciidanka madaxtooyada inta badan haddii culeys ay meelaha ay ka dareemaan. Amniga 100% waaye. Habeenkii roondooyinaa la qabtaa, baarisaa socoto. Way dhici kartaa dadku magaca oo yacni magaca Soomaali kula sito, luqadaada wato, maxay ahayto, yacni jismi ahaan aadan ka dareemayn inay yihiin cadow, balse laga yaabo inay gudaha magaalada ay ku jiraan. Kuwaas fidnawadayaashan insha Allah waa la daba socdaa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in wax alle wixii caqabada amniga caqabad ku ahna inaan gacan bir lagu soo qaban doono. Ka maamul ahaan waxaan ka digaynaa ciidanka mar weliba sita dharka carabiga ah. Horey waan u sheegnay colol kala duwan ee degan magaalada Jowhar iyo ama gobolka Shabeelle iyo hareerihiisa ee furumaha ku jiro, sida militariga, booliiska, nabad sugidda, booliiska Hirshabelle. Waa u sheegnay saraakiishooda. Saacaddaas laga bilaabo waxaan rabnaa in qof dhar shibil wata ee macaawiis xun iyo shaati iska caadi iyo qori xun inuu soo qaato magaalada sumcadeeda iyo magaceeda dilaya. Waxaan rabnaa in laamaha amniga gacanta kusoo qabtaan. Cid laga yeeli doono ma jirto hadduu Ilaahay yidhaahdo hadda kadib in qori dhar shibil lagu dhex qaatay bulshadii yacni lagu argagax geliyo ciidanka. Cid aan la garanaynin ma cadowgiyaa ma qof kalaa ee dhar shibil wasita, cid laga aqbali doono ma laha.
Warkaan kasoo yeray gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa wuxuu imaanayaa xilli ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay maalmihii lasoo dhaafay xaafadaha magaalada ay kasoo qabteen dad lagu eedeynayo in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subaxdiyadii Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, haddiinu eegno markaan akhbaaraadka caalamka, ku dhawaad 10 askari ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gudaha wadanka Bakistan. Maamulka waqooyi galbeed ee Bakistan ayaa sheegay in ay arkeen ama in weerar gaadmo ah ee lagu qaaday kolay ciidamo oo maraya meel u dhow xuduudka Afghanistan lagu dilay ugu yaraan 8 askari. Weerarka ayaa ka dhacay, sida warku ay sheegaan, deegaanka la yidhaahdo Khaybar oo ah degmo xuduudeed oo ka tirsan gobolka Khaybar, waxaana lala beegsaday askar ee halkaasi marayay. Weerarka gaadmada ah ayaa waxaa ku dhaawacmay, sida warku ay sheegayaan, ugu yaraan 3 askari oo ka mid ahaa kuwa halkaasi joogay iskahorimaadka xigay, waxaana la sheegay in sidoo kaleeto ay ku dhinteen dhowr qof oo weerarka soo qaaday. Warbaahinta militariga Bakistan ayaa si adeeg ugu hadleen weerarka dadku ay ku dhinteen, khasaaraha la sheegay inay markaa halkaa ka dhashay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan Mareykanka iyo weliba Britain ayaa codsaday in si deg deg ah loo kordhiyo gargaarka la siinayo rayidka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza, iyaga oo ka digay in xaalad bani aadanimo ee halkaasi uu ka jiro. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa ku baaqay in si weyn loo kordhiyo gargaarka Gaza, halkaasi oo inta badan 2.3 milyan oo ay dabcan degnaayeen qaarkood dadka shacabka ay ka barakaceen, taasi oo xaaladda kasii daraysa. Dhanka kalena Mareykanka ayaa uga digay Turkiga Isniintii inuu martigeliyo hogaanka ururka Xamaas oo Mareykanka uu aqoonsan yahay argagixiso. Warbixino dhowr ah ayaa tabinaysa warbaahinta in markaa la sheegay in xubno sarsare oo ka tirsan hogaanka Xamaas ee ka baxsan Gaza ay maalmihii lasoo dhaafay ee ku sugnaayeen Turkiga, kadibna laga codsaday inay ka baxaan gudaha Qatar. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subaxa aad kala socotee Radio Kulmiye waanageenta. Warka subaxa aad kala socotee Radio Kulmiye waanageenta. Warka subaxa.